Ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta daafuray barnaamijka samaynta calafka xoolaha ee hadhaadiga kala duwan laga sameeyo oo laga daafuray magaalada Boorama. Barnaamijkani oo ay ku howlanaayeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa maanta waxay soo bandhigeen wax soo saarka calafka xoolaha kala duwan ee loogu talagalay in laga ridqo hadhaadiga calafka kala duwan ee xoolaha. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Maxamed, iyo agaasimaha wax soo saarka ee wasaaraddaasi.
Maanta halkan u joognaa dhigga mashruuca horumarinta calafka xoolaha, taasoo ay garhwadeen ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu oo ay ka wada shaqeeyaan hay-adda FAO. Kan maadaama maanta calafku waa la soo saaro, halkaas inoo yaalla, hadhow baynu arki doonaa mashiinadii waa halkan lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in iyadna la hirgeliyo, annagoo hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha isla kaashanayna, suuq calafka xoolaha.
Muhiimadda maanta halkan isku nimidna waa carwa bandhigaadka calafka xoolaha oo ka socda labada degmood ee Baki iyo Boorama, siduu isku duwiiga horreeyay ka sheegay, kaasoo isbeddel weyn ku keena qaybtii wax soo saarkii calafka xoolaha. Wixii jaaniska aad u hesheen inaad dadka kale u helin, inaad role horta muhiimadda kelimadda nigula dardaarmaya wax noqota inaad role model u noqotaan oo dadkii kale uga faa'iidaysaan, laguna soo hirto, kayd calafna aad samayn kartaan. Wixii naga lumayena si auna nugu lumin, wixii tababarna la siiyey sidii u isticmaala la yidhi, sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen aad uga faa'iidaysataan.
If you don't mind, you can see that photo of that old lady. We met her here last month. That old lady, she's buying fodder for her animals, and this means that fodder is critical for our livestock and livelihoods.
Wuxuu yidhi sidaa u arkaysaan sawirada halkaa ku yaalla waa calafkii xoolaha iyo dad ka sheekeynaya ama iibinayo, dadka qaarkood halkan jooga. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed calafka xoolaha wuxuu daruuri u yahay xoolaha, la'aantiina xooluhu dee haddaanay calaf helin ay cunaan ma shaqaynayaan.
Waxaa iyaguna barnaamijkaasi ka qayb qaadanayay ka faa'iidaystayaasha kala duwan ee mashiinada ku ridqaya calafka xoolaha oo loogu talagalay.
Annagu waxaan nahay dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ee loo keenay qalabkaa wax lagu ridqo. Markii hore annagu waan iska daadin jirnay saracan caleenta marka ay xooluhu cunaan, dalabka waxaan la yidhaahdo waa la daadin jiray, lafaha arabikida waan daadin jirnay. Iminka laakiin waxaan ka faa'iidaysanay in lafihii la ridqi karo oo ay noqon karaan sarac xooluhu ay ku baxaan, dalabkiina la ridqi karo, uu noqon karo buushi lana iibin karo, la geyn karo, hataa xagga dibadaha loo gudbin karo.
Waxaan dhiiri gelinayaa in mashruucani uu ahaa mashruuc faa'iido leh, maadaama nolosheennu ay ku tiirsan tahay xoolaha, bulshadeennuna ay u baahan tahay in laga taageero sidii wax soo saarka ay u heli lahayd iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa calafkaasi xilliyada abaaraha oo inagu soo noqnoqday baryahan dambe. Waxaan ku bogaadinayaa tuulooyinkaa ka faa'iidaystay inay noqdaan wax lagu daydo si loo gaadhsiiyo markaa tuulooyinka kale iyo in la helo suuq markaasi lagaga ganacsado calafkii xoolaha.
Isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Idinku dhiirigelinayaa inaad ku dadaashaan inaa soo saarka calafkaa xoolaha ee laydinka inaad badisaan. Annana waxaanu ku dadaalaynaa inaannu suuq idinku samayno oo aanu meeshuun idin olino, markaa soo saartaan ciddii idinka iibsan lahayd aanu idiin keenno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaana xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwo Yurub Abiib, oo runtii maalintii hangarka aynu harsanayn iyo meeshaa la dhagaxdhigaya iyadu qofkii dhagaxdhigay ahayd, maalintii labaadna jaanis waxay heshay maantoo halkii calafka xoolaha aynu ku soo bandhigay inay nala joogto. Waxaynu jecel lahay inay noo daahfurto carwadeennan aynu ku dhiiri gelinayno wax soo saarka calafka xoolaha.
Ugu dambayntii munaasabadaasi lagu daafurayey wax soo saarka dhinaca calafka xoolaha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaano kalluumaysiga Yurub Abiib, waxaanay aad ugu hambalyaysay reer Awdal oo ay ku tilmaamtay inay yihiin hoyga wax soo saarka.
Aad iyo aad baan mashruucan usoo dhaweynayaa ay fulinayso hay-adda FAO.
Dadaal run ahaantii xukuumaddu ay gashay inaan la helo mashruucan. Waxna iskama yimaadaan haddii aan dadaal iyo xoog la gelinin oo aanay, maxaa la yidhahdaa, madaxda qaranku aanay ku dadaalin. Hay-adu waxayna caawiyaan markaynu inagu keenno fikirkii, markaynu keenno amba wixii aynu kolba ka dalbanno ayay iyaguna inala qabtaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhulkeennu waa dhul fiican. Waad aragtaan Etoobiya oo kale, dadku buuro dhakadeed bay degan yihiin oy waxna ka beertaan, laakiin innaga tabcaa inagu yar. Weliba idinka dee reer Boorama waxaa laydinku xantaa inaad dadkii beeraati. Wixii Hargeysa dhinacan kasoo xiga reer galbeed baa la yidhahdaa. Markaa reer galbeedka beeraley baa loo yaqaanaa inay boholaha dhur iyo waxaystaan. Marka dadka la caawinayo waxaa la odhanayaa markaad xaggaa joogto Boorama iyo Hargeysa iyo Gabiileyo kuwaasi boholay haystaan, waxba uma baahno. Hadalku markiiba uu kaa hor imanaya markaad siraa dood. Dee wixii laynagu xantinaya laynaga waayini waa inaad boholihii iyo soo celisaan iyo tabiciiba inaynu soo celinaa fiican. Mashruuca sidaasuu inoogu furayay mashruuc, insha Allahu wixii ka dambeeyana waynu kusii socon doonaa.
Halkaasi bandhigaasi lagu soo bandhigay buraanburo iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ka turjumaya wax soo saarka dhinaca calafka xoolaha oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid waxtar ballaadhan u leh beeralayda iyo xoolo dhaqatadaba. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.